Waxa weeye anaga qadarka Ilaahayna ma ka wegni, sidaas u dhantaan u dhimanaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisana sidii in dadka qaranka loo aasay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraayo malaha, waa dhammaatay. Maanta waa wuxuu taraayo ninkii yacni ikhlaas u aqriyo, qolwa loo aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo.
In Sheegu uu meesha ku dhex dhintana Ilaahan ka rajaynayna.
Maad u rajaysa isagoo bad qabo dalkiisa u joogo oo
Inuu ku dhinto, hadduu dhinto Xasan iyo annaga ma is haysana. Sheegu hadduu dhinto.
Marka.
Allah u naxariisto Jenaraal Sheegow. Kiiskiisa warar kala duwan oo xasaasi ayaa kasoo baxaya. Aabbihii dhalay ayaa qalqal la geliyey oo leh wiilkaygii lama sumaynin lamana dilin, isagaa iska dhintay. Xildhibaanadii Jareerweyne oo ceeb weyn arrintan kala kulmay. Dad badan ayaa boorsku qarin u weeraraya beesha Hawiye, u weeraraya Daarood, u weeraraya saraakiil Soomaaliyeed, laakiin waxay ka gabanayaan in xildhibaanadii iyo dadkii matalayay Jareerweyne ay runta u sheegaan. Dad badan waxay ku taliyeen in baaritaan caalami ah lagu sameeyo ama dhakhaatiirta dowladda dhakhaatiir aan ahayn ay baaritaan ku sameeyaan meydka Jenaraal Sheegow. Maxaa ka jira tuhunka ah in 2 bilood ka hor la dilay Jenaraal Sheegow, laakiin dhowaanahan sababta xanuunkiisa loo soo sheegaya ay tahay in meydkiisa uun lasoo bandhigo? Waa la diiday maanta in la aaso Jenaraal Sheegow, qoyskiisa ehladiisana sharuud ayay ku xireen in maanta la aaso. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey Guuxa Wararka Tube. Haddii aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Duko salaada xilliga salaada. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray inta aan lagugu tukan. Daawadayaal, Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa geeriyooday oo geeridiisa xalay ay soo ifbaxday, iyadoo baraha bulshada aada loogu hadalhayo arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa ninkan dayacday, waxaana lagu xiray goob aan nadaafad lahayn. Waxaa ninkan loo geystay dhibaato. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ninkan lagu dulmiyey iyo waxyaabo kale ayaa aada loo hadalhayaa. Ninkan xukun 10 sano ah ayaa ku dhacay. Ninkan Al-Shabaab ayuu horey uga tirsanaa, uu kasoo goostay isaga iyo ciidan badan oo uu watay. Waxay xoreeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad aragtaan wuu ka tacsiyeeyey, wuxuuna qirayaa inuu ahaa jenaraal aad iyo aad xoog u lahaa oo kaalin kasoo qaatay la dagaalanka cadowga dalka, iyadoo siyaasiyiin kale oo marin habaabiyey Jenaraal Sheegow ay jiraan oo dabcan qaab qabiil ama ha u marin habaabiyaan ama qaab kale ha u marin habaabiyaan. Daawadayaal, Jenaraal Sheegow Axmed Cali tuhunka soo baxaya waxa uu yahay, Allah u naxariistee, in 2 bilood ka hor la sumeeyey oo xabsiga lagu sumeeyey, dhowr jeerna uu ka badbaaday fal dil toos ah oo xabsiga dhexdiisa loogu geysan lahaa. Niman Al-Shabaab ayaa meel lagula xiray, nimankaas ayaa dhowr jeer dili lahaa. Maadaama ninka nin ciidan uu ahaana aad iyo aad buu u taxadiri, aad iyo aad ayuu u taxadiri jiray, heer uu gaaray in dad badan saaxiib meesha uu kala noqdo oo uu ka dalbado xiliyada uu jiifo in la waardiyeeyo si aan loo gaadin, marka uu soo jeedana wuu iswaardiyen jiray. Ninkan waxaa jira tuhun badan oo ah in dowladda Soomaaliya ay sumaysay, gaar ahaan niman qabiil oo shaar dowladeed xiran inay xabsiga dhexe ku sumeeyeen. Tuhunkaas aad buu u taagan yahay. 2 bilood ka hor in la dilay ninkan ayaa sidoo kale banaanka usoo baxday. Meydkiisii dadkii soo arkayna waxay yidhaahdeen ninkan jirkiis wuu isbedelay, ninkan wuxuu ahaa nin goor sii horeysa dhintay. Dowladdii lahayd ninkan jenaraal maaha ayaa isla iyadii waxay leedahay jenaraal waaye. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi jananka lama dilin ee beerka ayaa shaqayn waayey, sida ayuu u dhintay. Kansara ku dhacay waa been. Ninkan waxaa la sheegay in ay haleeshay suntan la siiyey. Marka loo fiiriyo dadku aadka ay u hadalhayaan dowladda Soomaaliya geeridiisa, marka wasiirka caafimaadka ayaa xaqiijiyay oo leh jananka. Shalayna waxay lahayn ninkan janan maaha. Marka waxay noqotay beelaha Jareerweyne ma hubaysna, laakiin Jareerweyne maanta ma la gudboon tahay in walaalahooda dariskooda Hawiye ay maanta wax ka sheegaan? Ma la gudboon tahay walaalahooda Daarood oo daris la ah inay wax ka sheegaan? Waa maya.
Marka xaqiiqiyan aan ka hadalno, xaq uma laha in Shuute wax ka sheegaan, in wiilashii ahaa kuwii u doodayay dowladda kiiskan loo xil saaray abukaatayaasha ay wax ka sheegaan, xaq uma laha. Maanta Jareerweyne waxay xaq u leeyihiin in iyagu ay isku laabtaan, in xildhibaanadoodii fashilka haleelay ay bannaanka soo dhigaan. Waxaa la arkay xildhibaan Ciimooy iyo xildhibaan Dahaba Suusow oo ninkan agtiisa aan istaagin maalinkii la xiray ilaayo maanta, oo markii uu dhintay muuqaal isaga soo duuba meesha oo leh ninkan wuu dhintay, lama dilin. Weli dowladdiisii taageerayaan, xitaa ma laha war waan baaraynaa ninkan haddii la dilay hana la siiyo, dhakhtaraan geysanaynaa, dibaddan u qaadanaynaa meydkiisa, ma dhih. Marka dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba wasiir ku-xigeen ayuu siiyey Jareerweyne, Fartuun Karaama oo reer Hiiraan ah oo la yaqaano, waxaa la siiyey oo dowladdu ay bixisay xilka wasiir ku-xigeenka dekedaha, wasiir madaxana furan ayay wasiir ku-xigeen u tahay. Wasiir Dahaba Suusow oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaduna waxa ay wasiir ku-xigeen ka tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka af wax cunay xishow ayaa meeshan ka dhacday. Maxaa marka lagu eedayaa Shuute oo beesha Hawiye ah oo Abgaala oo walaalaheen ah, Liibaan Yarow oo wiilkeena ah iyo dad kale? Maxaa lagu eedayaa haddii xildhibaankaaga intuu soo baxo uusan dhihi karin war ninkan sidaan haddii ay dhacdo waan baaraynaa? Shacabkii meesha jooga ayaaba dili gaarayba xalay cisbitaalka Digfeer. Ilaa iyo hadda dad badan oo beelaha Jareerweyna imaaday oo raba siday wax u socdaan inay ogaadaan. Maanta waa la doogi lahaa, waa la diiday. Ninkan baaritaan in lagu sameeyo ayay qoyskiisa dalbanayaan, qoyskiisa in baaritaan lagu sameeyo ayay dalbanayaan. Maanta Sheegow haddii la dulmiyey iyo haddii aan la dulmin wuu dhintay, laakiin walwalka jira wuxuu yahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa cadaalad daradan ay sugaysaa. Cadaalad darada adiga marka ay kaa maqan tahay ama geeridu kaa maqan tahay, guri kaley ku maqan tahay. Cadaalad darada markay adiga kaa maqan tahay oo cadaalad aad haysato, waxaad ogaataa in beri cadaalad darada aad dhadhaminayso. Maanta aan u wada istaagno dadka nool. Ninka dhinta wuu dhintayba, ilaah xaggiisuu jiraa, meel cadaalad lahu aaday. Qofka nool ee maanta laga yaabo inuu xabsiga dhexe ku jiro, qofka laga yaabo in godka Jilicu uu ku jiro, qofka laga yaabo in xabsiyo qarsoon lagu hayo, siyaasi inuu yahay laga yaabo, wariye inuu yahay laga yaabo, fanaan inuu yahay laga yaabo. Bal u fiirso ninkii dhiman jiray, yarkii runtii aadkii aadka isagana u fiicnaa, Abshir Gaarane, cadaalad darruu dabcan tirsanayay. Ikraan Tahliil aawe, Injineer Yariisow aawe, waxaasoo dhan dadkii shalay cadaaladda u raadinaya Injineer Yariisow maanta qaarkood waxay leeyihiin Jenaraal Sheego jenaraal ma ahayn, tuug buu ahaa, waan la dilay. Bal u fiirso, beri markii cadaalad darro qabatana wuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay cadaalad haleegala shaqeeyo. Maanta cadaalad aan raadino, maanta Soomaali inta dulman aan u istaagno. Xitaa haddii aadan social media ka hadlin, comment aadan soo qorin, muhiim ma ah, laakiin inaad qalbiga cadaalad uga rabto qofka Soomaaliyeed ee dulman waa muhiim. Haddaba daawadayaal, goorta la aasayo generaalka lama sheegin, reerkiisuna waxay ku dhegan yihiin in la baaro, in la baaro ayay ku dhegan yihiin. Ninkanna waxaa dayacay tolkiisa. Ninkan aabbihii dhalay ayaa lagu qasbay inuu yidhaahdo wiilkaygii lama sumaynin ee isagaa dhintay. Weliba xildhibaanadii garab taagan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadda u ahaa, iyaduna fadeexad kale ayay noqotay. Bal aabbahan iyo sida uu uga hadlayo kiiska wiilkiisii dhintay.
Mahad Ilaah iskale. Sheegu Axmed Cali, Ilaahay naga wada sabar siiyo intii yacnii Soomaali ah, khaasatan eheladii uu ka dhintay. Soomaali weyn sabr iyo iimaan Alla naga siiyo. Waxa weeye arrintaas to intii naf nool dhan ay u taal waaye. Asa keligiis maa, hortiisaa la dhinti, gadaashiisaa la dhimanaa, annaga namskan waa dhimanaynaa. Waa waajib uu Ilaahayna saari oo siduu sheegay wasiirka, kullu nafsin daa'iqatulmowt, xaq waaye, naf kulligeeda meedaa maray. Waxa weeye waqtigiisaa dhammaaday. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Ilaahay aydiisaasuu ku yidhi, ninka waqtigiisa hadduu dhammaado saacadoona ma laga dibdhigaayo mana laga hormarinayo. Waxa weeye taas oo Rabbigaas noo sheegay waaye. Marka waxaan leenahay eheladii sidaas u dhintaan u dhimanaynaa.
Marka waxaan u sheegaynaa eheladii Sheegow, waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga. Waxa weeye nin qaranaas ahay. Waxaan rabnaa aaskiisane sidii in dadka qaranka loo aasay in loo aaso, sharaf iyo nidaam oo lagu geeyo. Taasna dowladan ka codsanaynaa, buuqnana la joojiyo oo intii eheladiina buuqa ay joojiyaan. Haddii maanta aan waa qaadanayna aan ilaahu naf ma sii ma kusoo suri karni, wuxuu noo taraay malaha, waa dhammaati. Maanta waxaa wuxuu taraayo ninkii yacnii ikhlaas uu aqriyo, qolwal uu aqriyo, ninkaasaa wax u taraayo. Maanta wuxuu taagan yahay ninkii wax ku taraayo qur'aanka uu aqriyo. Maanta anaga ma noolay karno. Marka taasna waxaan u sheegaynaa eheladii oo iska tagi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jareer Weyna saasaan.